Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiim ii ma aha, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahamta soo maaha? Markaad i leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'ikhda ayagaaba naarta nooga horreeyaba, ayagaaba naarta nooga horreeya. Inkaarna ha kugu dhacdo haddaan ku leeyahay.
Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhaway kuma oran, waad ogeedeen. Aniga kaaga xaq leh inaan yacni Ilaahay kaa dacweeyo baan ku idhi. Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaayikhda cadaabka iyaga naga horgelay. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa, ama adigu ma inaad cadaab galaysaad soog tahay? Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee?
Waxaan arki jirnay dad iyo isqabsada oo baraha bulshada isku soo fadhiista oo miidiyaha midba meeluu soo fadhiisto, midba meeluu soo fadhiisto, oo midba muuqaal soo duubo. Laakiinse raggani arrinkoodu waa dhow yahay, sababtoo ah iyaga ayaaba wada hadlaya. Sidaad u jeedaan codadkooda aad uga jeedaan. Dabcan codadkan oo dhammaystiran dadka qaar ayaa codadkan soo googooyay, laakiinse codadkan oo dhammaystiran weeyaan codadkan aan halkan aan rabo inaan idinkula wadaago. Bal markaa Soomaalaha gare allay taqaanaa, idinka muuqaalkan markaad dhammaysataan, labadaa wiil aad dhegaysataan, bal kooda khaldan commenti wixii fikirkaaga ku soo qor.
Iga raalli noqda, lambar baa isoo wacay.
Taada waxay ku socotaa wadadii Cabdalla Roy. Berritooda adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
War waxba ha habaartamina, boorkaas ku jafine. Ma akhriya baa lagu yiri, waxma kala yaqaano. Aaladeeda TikToka cidan adiga hayn ma xirin. Muuqaalkan kaa sameeyeyna 150 riboodoo kale xitaa haddii laga dara waad garanaysaa inaan la xidi karin ilaa inaa adigu ka darta maahani. Bilaalo, waxba boorkaas ku jafine. Cuqdada intaad iska dayso, cuqdada intaad iska dayso, talaan kuu dhiibay, waxbaan kuu bandhigay. Wixii aan kuu bandhigay waa kula xumaan karaan, laakiin cid kale ribood igama bixinin. Baalkiina waan saarayo kole muuqaalka 24-kii ambilkii markaan u diray waan saaray kadib, laakiin gudaha markaad u gasho uu sheegaya cidda kusoo report garaysay. Sheekh, waxba boodhkaas ku jafin. Adaa i report gareeyey, adigaa muuqaalkaagii uu ku dhibay, muuqaalkaaga adigaa ka xanaaqay, muuqaalkaaga adigu ku saameeyey. Kuma maagin, kuma caayin. Sheegaad igu report garaysay dadka ama u sheeg ama aniga ii sheeg, laakiin waxbay ha habaar.
Adigu kuma habaarine, habaarna kuguma lihi, kuma dhaline. Niyahow, aniga kuma report gareyn, rumayso ama ha rumaysanin, Ilaah baa markhaati iiga ah. Wallaahi oo bilaahi oo talla, wax lagu kaftama maaha. Kuma report garaynin, waan u dhaaran karaa.
Intaasaan kugu aaminay, dhaarta aad daaratay baan kugu aaminay, laakiin waa cay iyo habaar soconaya.
Ilaahay kula Screenshot ka soo qaatid oo ha ku yiraahdo meel uu kaa leeyahay Bilaal Bulshaawiya ku report gareeye, soo qaado. Anna waxaan soo saarayaa anna meesha dadka laga report gareeya. Haddii message oo ii soo direen kambaniga hadduu jiro oo iga aqbalay, waan soo qaadanayaa screenshotka. Meeshaan kasoo qaadaa reportska, adiguna soo qaada reportska aniga Bilaal magaceyga oo ku qormaayo soo qaado, meel cad dadkaas hortooda la imaaw. Haddaad views raadis tahay ama follow raadis tahay, waa baqbaqleyn kartaa, waa baqbaqleyn kartaa. Fasaxaad u tahay, fasaxaad u tahay. Awalba meesha views usoo gashay, kheyr umaadan soo gelin, kheyr umaadan soo gelin. Ee Ilaahay khayru khalqillaahi yaan ka baryay.
Wareedhe, wada murmi mayno kowdhe. Views raadiskani waxaan ka sheekeynaysana dhaw hawsha ciyaalka iyo dhalinyaradaad wadaaye. Waa wax kaa keenaya garan maayo. Ta labaad, habaarkan iyo aniga taa xaq u lahaa inaan Ilaahay kaa dacweeyo. Muuqaalkaa markaan soo dhigayna waa soomanahaya markaan duubayaba oo nin kugu been abuuranaya ma yihi. Waa ta labaad, waad garanaysaa TikToka muuqaalkaaga keliya markay xidhayeen see ku xoreen muuqaalkaaga. Limaada muuqaaladeydii kale oo dhan may xidhin. Dad badanoo sawiradooda soo qaatay, kuwo xataa dee.
Ayaga xataa xumaatadoodii aan ku maagaya baa jirta. Adiga walaal baan ku yidhi, si wanaagsan baan kuula hadlay. Lamba magacaago aan soo meeshin garaystay iyo sawirkaaga igu haysteen ay dhaheen xaqiisii baad meel kaga dhacday. Soomaadan garan sabab ta ay taada keliya u xireen maxay tahay? Muuqaalkaaga keliya ila hawada ka saareen, ma qof kala ka saari kara? May, kama saari karayo. Keligaa baa ka saari karaya. Ta labaada, warqadaad igu leedahay soo duub, anigu waxaan screenshotkii waxaan ma aqaanaad ka sheekaynayso oo Ilaahay igu og yahay. Ambilkii markaan u diray 24 saaca iga maqnaydna waan dhiliday. Soomaadan garan arrinkaas. Anigu 100% maanta maaha, berrina maaha, adigan ku fadhiyana iga report garaysay, adaa iga report gareeyey. Haddaa ii soo celinayso ii soo celi, aysan ahayn waxba boorkaa isku qasin, ha habaartamin, waxba ha nagnaglaynin, ama kan iga report gare. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa.
Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiimii ma aha, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahamta soo maaha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adiga ku masabidanayo ama aan Ilaahay kuma daraaday wax kaaga aan hawada ku cunaayo, anigu kumaan soo duubeen muuqaal, kumana soo ammaaneenoo ma dhaheen Daaci Mukhtaaro waad mahadsan tahay. Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey. Markaad leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'ikhda ayagaaba naarta nooga horeeyaba, ayagaaba naarta nooga horeeya. Inkaarna ha kugu dhacdo haddaan ku leeyahay.
Codadkaygu intaasuu ku dhahay. Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhawaay kuma oran, waad ogeedeen. Aniga kaaga xaq leh inaan yacni Ilaahay kaa dacweeyo baan ku idhi. Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaa'ikhda cadaabka iyaga naga horgelay. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa, ama adigu ma inaad cadaab galaysaad soog tahay? Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee? Waad fasaxantahay la ade iga soo qaado horta, aad ii kaadi, iska fadhiiso. Horta Bilaal, cafis iyo masaamax, habaarkana iska yaree. Muslimku ma caytama mana habaartamo. Habaar xataa kuma dulminin oo kuma caayin oo kuma aflagaadaynin. Walaal, maxaad ii report garayde baan ku yidhi. Maxaad ii report garaysay? Waxaad ii dhihi karaysaan kuma report garaynin, kuma report garaynin, laakiin inkaarha kugu dhacdo, cadaabka adiga inaga horgelaya. Cabdalla Roy sidiisaad noqonaysaa, qof magaciisa inaad igu soo ladho aaladda TikTok adoo neekinayaan ku arki doonaa. Userkaaga Allaha waayo, Allaha kaa qaado, inkaar Allaha kugu rido. Waxyaabaha aad igu leedahoo dhan shay bannaan oo munaasaba maaha. Ta labaad, dadkan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Anigu Bilaal markaan idiin soo bandhigayay, yacni inaad walaalayaal caydaan oo aflagaadaysaan ma rabo. Waa ninka aaladda TikToka iga horreeyey ee yidhi deed ummaddii waan kaaga sharaf badanahay, iga sharafta badan siduu sheegay. Ilaahay agtiisana yidhi anaa kaaga sharaf badan, cadaabkan adaa iga horgelayo, waanu kaaga dambaynaynaa, sida hadalkiisa laga dhadhaminayo. Faraha ka qaada, faraha ka qaada. Bilaalow, anigu haddii aan kaa hadlayo oon views kugu raadinayo, muuqaaladaaday dadku igu soo teegaraynayaan aad dadka ku habaarayso, aad leedahay xiniyaha Allaha ka gooyo, intaan soo qaato ayaan waxaan dhihi lahaa war maxaad ummadda u habaaraysaa? Kuma oranin, kuma oranin, kuma oranin. Bilaalow, muuqaalka waxaa iga keenay inaan duubo, weliba inagoon caadi u wada hadlin, anigoo codkayga waan kuu soo dhigay adaan hore u dhegaysane. Waxaa iga keenay lacag la iga dhacay oo markaas iigu soo cusboonaatay isla maalinkaa, iyo lacagtii dadkaan u ururinayay ciddaa iga xanibtay oo adiga Bilaal Bulshaawiya uu soo qorayo ninka gaalka warqadda Bilaal Bulshaawi aan ka akhriyey. Yaa limaada aan biilkii waan dhiliday marka 24 saac uu gebigiisuba ii imaan waayo, waan iska dhiliday. Sababtaasaa waxay keentay, walaal qaali, inaan anigu idhaahdo Bilaal baa aniga i report gareeyey.